Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Team Fatuush igu xiran, soo dhawaada, soo dhawaada. Asxaabta cusub ee nagu soo biirtay, idinkuna soo dhawaada. Haddaba maanta mawduucan wuxuu ku saabsan yahay refugee resettlementiga, waa qaxootiga wadankan la keeni jiray oo madaxweynaha cusub uu wax badan ka bedelay iyo waxyaabihii laga bedelay iyo sida uu shaqeyn doonta ayaan rabaa insha Allah inaan kala hadlo. Haddaba mawduucan share gareeya, dad badan oo quseeya ayaa jira oo communityga u xiiseyna dadkooga qaxooti ku nool yihiin, amaba ayakiiba qaxooti ku jiraan, amaba jecel inay dadkooda qaxootiga kasoo baxaan. Haddaba inta aan mawduuceena hore u gelinin, Faatuush Family waxay inka codsanaysaa inaad channelka subscribe saartaan, gambaleelkana furataan. Faatuush Family waxay ka caawinaysaa in ay mawduucyo badan soo curiso oo communityga aad u xiiso gelinaya. Adigana waxay kaa caawinaysaa inaad Faatuush Family inaan kala maqnaan oo ina kala dhumin, because qof haddaa intaad daawatid maantay mawduuc uu ka hadlaya aad ka heshid, aad subscribe saaran, waxaa laga yaabaa inaad dib dambe u arkin, because adduunkanu kaa dhexgelaya. Marka subscribe-ta iyo gambaleelka furto waa sida aan stay tuned ku joogno oo iskula joogno haddii Ilaahay idmo. Marka asxaabtiina la share gareeya, aan ka shaqeyno channelka si u kori lahaa insha Allah. Waa yacni waa Faatuush iyo Team Faatuush, wax kale ma jiraan, Faatuush, Team Faatuush. Marka haddaba saad ogtihiin, qaxootiga waagii madaxweynihii hore uu qabsaday waxaa ka dhacday wax aan adduunka ka dhici jirin. Wuxuu gaaray meeshii ugu yarayd ee abid uu gaaro qaxootiga nambarka la keeno United States. Sanadba sanadka kasii dambeysa wuu kasii yareynayay, sanadba sanadka kasii dambeysa wuu sii jirayay. Marka aad bay u yaraatay dadkii qaxootiga kasoo baxayay. Haddana waxaa usii dheeraa in ban la saaray oo la yiri wadamada oo intaas oo weliba special u badnaayeen wadamada Islaamka, Soomaaliyana ay ku jirtay, ayakana in ban la saaro, la yiri qofna nooguma imaan karo. Marka aad bay u yaraatay, 15,000 buu gaarsiiyey si uu waday. 15,000 islaam waa zero ayadoo la yiri. Marka madaxweynaha cusub markuu imaaday, promisekiisi waxaa kamid a markuu campaignka ku jiray inuu wax ka bedeli doono oo uu qaxootiga wadankan iyo qaxooti kala yimaada, dadka soo gala wadankan, in uu yacni uu maxaa la dhihi jiray uu badin doono, aad u badin doono, aad u badin doono. Marka wuxuu promisekiisii wadaba wadaba, maalin dhaweyd oo bil admaa laga jooga camal oo kale ah ayuu hadlay iyo asbuucyo waxay ahayd moogiye. Wuxuu yiri 125,000 ayaan u bedelayaa nambarkii madaxweynaha hore oo tegay oo ahaa 15,000. Marka nambarkiibaa dad badan markaan hadda qaxootiga ka hadlay hadda ka hor ayay soo weydiiyeen: goormaa la bilaabayaa? Goormuu bilaabanayaa? Goormuu bilaabanayaa? Marka madaxweynihii again buu ka hadlay mar labaad. Waxa uu yiri 125,000 sanadkan real ma noqon karto, yacni wax realistic ah oo haddii aan rabo goalkayga inaan ka warkeeno wax dhici kara ma aha sanadkan, because sanadka markii lagu dhaho kii hore oo saxiixnaa ayaa wuxuu ku egyahay December, bisha sagaalaad 30-keed buu ku egyahay. Waa saxiixii madaxweynihii tegaya. Waa fiscal year baa la, waa waqtiga loo saxiixa qaxootiga sanadba sanad, yani bishii la saxiixa bisheedii kale sanad la waaye, sanad kastaba waa la bebedelaa baa waxay ku ahayd September, bisha sagaalaad. Marka wuxuu yidhi September dee sanadkiiba maxaa ka hara? Bisha sagaalaad hadii la joogo waxaa ka hara 3 bilood. Marka 3 bilood gudahooda 125,000 pandemicgan asagoo jira in lasoo settle gareeyo oo resettlement loo sameeyo, yani wadanka la keeno, wax macquula ma ahan oo wax aada u badan waa, because xanuunka dartiisa ayaa adduunka u xirxiraya. Marka wuxuu yidhi 600, wuxuu dhahay 62,000, waa 62,000 ayuu ka dhigay goalkiisa ayuu ka dhigay 3da bilood, yacni in sanadka la keeno 2021, 2021. Marka 2021 markii loo saxiixo, bishii uu saxiixay bisheeda kale gaaraysaa, ma fahmaysaa? So marka by 2022 ayuu wuxuu rabaa inuu ku gaaro. Markii sanadka inta lagu double garayna, marka waa laban laabaa yiri. Marka by 2022 ayuu wuxuu rabaa inuu keeno 125,000. Marka wuu kala qaybiyey. Marka laakiin because 2021 125,000 in la keeno waad arkaysaa, because hadda waa aragteen pandemicgii ayaa kala xirxiray oo adduunkii kala xirxiray, wixii dhan kala xirxiray. Marka dadka aadka iisoo weydiinaya qaxootigan joogaa dhexayay, systemka saanu ku shaqeeyaa. Markii lagu dhahayo hadda xanuunka markuu jiro, waxaa laga yaabaa ofiisyada qaarkood inay xiran yihiin.
Oo dadkii guryaha ay ku shaqeeyaan. Markii guryaha ay ku shaqeeyaan, maxaa dhacaya? Marka ma sugaysid qofki inta flight lagu soo dejiyo airportka lagaa doono, because waa aragtaa, officekii baa la xiray, qofkii guriga ku shaqeynaya waxyaabo kaluu qabanayaa ma ogi, qof ma soo resettle garayn karo unless yacni uu officekii iyo wixii dhan ay shaqaynayni, uu qofkii interviewga tegaya, wixii dhan. Marka hadda 15,000kii oo hore oo saxiixna ayaa soconaysa, ama haddii koronaha uusan jirinin oo officekii la furo oo caadi loo furo, still ilaa Sebtembar bisha sagaalaad la gaarayo waxaa soconaysa 15,000kii, because fiscal yearkiibaa waqtigaas ku eg, waqtigii sanadka la saxiixabaa taas ku eg. Marka markii uu gaaro waqtigaas uu up noqonayo, still asaga kaliya ma sameynayo, warqadda ma sameynayo, because waa inuu Congresska la maraa, waa inuu Congresska proposalkiisa uu Congresska la aadaa, meaning waa la qorayaa. Markii la qoro codsigiisa oo ah 62,000 in la keeno sanadka 2021, markuu dhaho waxa waaye Congresska inuu maro waayo. Wax kasta oo America kasoo baxa madaxweynaha ee uusan order u isticmaalay, xoog uu ku keenaynin, oo yacni waa inay ku qasban tahay inuu maro Congresska. Marka Congresska ayaa laga rabaa inay approve gareeyaan madaxweynaha codsigiisa. Madaxweyne kastana, kan kaliya ma ahan, madaxweyne kasta wuu bedeli jiray. Waa wax caado u ah in dad wadanka la keeno, because they know, qof kasta wuu ogyahay wadanka qofka kaliya uma baahna, wadankan wuu u baahaya, because shaqooyinka dhan yaa ka shaqeeya? Qaxootiga dadka la keeno ayaa shaqooyinka qaata yaryarka ah. Meelaha dhan waad aragteen, hilibow wax kasta ha noqoto, meel kasta, yacni kuwa waxbarta ha noqoto, kuwa shaqooyinka caadiga ka shaqeeyo, garab raratada ha noqoto, waa lagu dhisan yahay wadankan, ma fahan? Kaliya wadanku kuma dhisna bahalkii qaxootiga in lasoo saacideeyo, laakiin wadankana shaqadiisa iyo horumarkiisa iyo isdhexgalkiisa ayaa la saacideeya. Marka saas inaa u fahantiin waaye. So marka dadka saasay ahaanaysa. I hope inaa fahmaysiin. Sanadka hadda socda waxaa soconaya ilaa Sebtembar laga gaarayo wixii madaxweyne Trump uu ka tegay oo ahaa 15,000kii. Haddii ay officekii meeshii aa qaxooti u joogtay xafiiskiisii uu shaqaynayo, wadan kalena soo geli karo, marka casekaagii haddii loo wacay oo still interview la qaadayo, wax la qaadayo, waxaad ka mid tahay 15kii hore. Laakiin dadka xooggiisa oo ugu badan oo bilaabanaya waa markii la gaaro October waaye. October 1st, bisha 10aad kowdeeda ayaa dadka xooggiisu bilaabanaya, unless cudurkan iyo wax aysa celin ma ogi. Banna kuma celinayo oo hadda ma dhehaysa ban baa i celinaya, tirana ma ku celinaysa, insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa sidii hore, insha Allah, haddii cudurkan Ilaahay naga qaado, in sidii hore ay u socon doonto. Marka stay tuned, insha Allah. Dadka aniga, dadka dhalinyarada qaxootiga iga daawada ama iga soo follow gareeya, just kaliya waxaan ku leeyahay, don't worry, waxbaro, didaal, yacni dadaalaa gaara maa la dhihi jira. Insha Allah dadaalaa gaara. Waqtigaaga hadday tahay, insha Allah way kuu soo imaanaysaa. Just waxa adiga aa maamuli kartid oo ah inaad wax baratid, inaad wadankan markaad ogaatid marka la imaanayo inay ka fiican tahay inaad marka hore wax soo baratay, oonan waqtigiina na dhuminin, insha Allah, oo waqtigiina aad ku bixisiin waxbarasho. Yacni maxaad adoo higsanaya inaad wadanka America tagtid ayaa waxaa la rabaa higsashadaadii inaad ku dirtid dadaal ah, aadan u moodeyn inaad wadankan markaa imaatid aad hore yacni jannat firdaws, yacni dalaq inaad dhehaysid ha u moodin, because qofka wadankan wax ka qabsada ama wax ka samaysta waa qofka marka hore soo adkaa, waa marka qofka marka hore wax soo baran jiray, waa marka hore qofka hore wax kusoo didaali jiray oo wax soo mari jiray. Because markaan saas dhahayana maxaan ka hadlayaa? Experience aan ka hadlayaa aan kusoo, yacni wax aniga aan Faatuush iska dhahay maa, waa waddo aan soo maray, ma fahanta? Marka insha Allah storygaas dhanna, yacni Faatuush story mar dhan ayaa in la wadaagi doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay ma wadaan waqti u helo. Laakiin waxaan kula dardaarmayaa dadka meeshaas iga daawada: dadaala, waxbartaa, soo didaal, yacni adigoo habaysan si waxaagii kale ay kugu imaadaan. Laakiin jaanisyada xagga ku haysatiin oo ah waxbarashada, waqtiga, waxaasoo dhan shaqo kasoo qabta. Markaa shaqo kasoo qabatid aa inta imaatid, waxaaga dhan waa gaaraysaa, cidna kaama horeysa, insha Allah. You can do it, insha Allah, haddii Ilahay masaasay noo ahaanaysaa. Marka aad baan mawduucan inta kuma joojin doona haddii Ilahay. Qaxootiga, refugeega waan kasii hadlayaa, qaxootiga waxyaalo badan, because wixii haddaa experience u leedahay oo cidna aysan kaa experience badnayn, aad bay kugu fududaanaysaa inaad ka hadashid, soo bandhigtid, yani waxaasoo dhan, insha Allah.
Marka stay tuned, Fatuush Family. Mawduucyo badan oo immigrationka ku saabsan waa soo wadnaa, iyo wadamada nooca lagu imaado iyo siyaabaha wadanka looga faa'iideysan karo oo ugu wanaagsan markii la imaado waxbarashada, wax kasta, everything waan kasoo hadli doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka dee stay tuned, share Fatuush Family, asxaabtaada la wadaag. Intaan tomorrow dib u kulmi doonto, waa Fatuush Family oo inkaga tegaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.